Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Maxaa Cusub Caalamka. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaal culus oo qaraar oo weli ka holcaya wadanka Libnaan, wadanka la yihahdo Ukraine iyo Ruushka oo dagaalka dardar cusub geliyey. Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Qodobada kale aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah askar ka tirsan Qaramada Midoobay oo lagu laayay gudaha wadanka Libnaan. Yaa dilay? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Maxay tahay muuqaalada argagaxa leh ee laga helay saldhigyada wadanka Maraykanka wadanka Kuwait uu ku leeyahay, iyo ceeb weyn iyo fadeexad ay dhex markaasay mashaaxayaan ama ay dhex mushaahayaan taliska dhexe ee ciidanka wadanka Maraykanka? Maxaa la soo arkay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Ruushka oo go-aan yaab leh qaadatay oo la xiriira dhinaca iyo caruurta. Walee Ruushka warbuu soo wadaaye, bal aanu ka war dhowrno. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Ma dhaba in xogaga gobonimo doonka reer Libnaan suurtagal ay tahay hubka inay dhigaan? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi oo iyaguna abaabul kale oo culus wada. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Wahagaag, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, daawade, waad kanaalkeena nagu soo biirtana, Qudus News iyo Magool Media subscribe la wadaag saaxiibadaada. Wahagaag, Ukraine iyo Ruushka aan ku bilowno. Dagaal culus oo wiiro wiiro ah ayaa ka soconaya, mar kalena ka qarxay Libna, wadanka la yidhahdo Ukraine iyo Ruushka. Dabcan dagaalkaas waxa uu qarxay 2022-kii, laakiin labadii bilood ee u dambeeyey ayuu dagaalka aad iyo aad u kordhay. Ruushka ciidamo tiro badan ayuu soo dhoobay. 48-dii saac ee lasoo dhaafay, in ka badan 2000 oo askari oo ka tirsan ciidanka wadanka Ukraine ayaa dagaalka ku hoobtay, sida ay warinayso wakaalada wararka wadanka Ruushka warku faafisay taas la yidhaahdo. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda wadanka Ruushka ayaa go'aamisay in laga farxasho dagaalka wadanka Ukraine. Wadamada reer galbeedkana waxaa Ukraine iyaduna way qaylinaysaa, waxay leedahay: war hub ha laysiiyo, war gantaalada ka hortag ha laysiiyo, war waxa la heli kara ha laysiiyo. Laakiin waxaa la leeyahay waxaasay timirtii horeba dabloowa. Reer galbeedka iyaga ayaa kala cararaya. Marka waxay Ukraine siiyaan hadda sooma aadana, sida qaar ka mid ah warbaahintu ay hadalka u dhigayaan. Gaar ahaan Jarmalka oo si weyn ay isugu dhow yihiin Ukraine, waxaa la leeyahay wuu u dayriyey, wuxuu ku yidhi: hubbaan ku siyaamahaye, iga raali noqo. Waa hagaag. Marka weeraro culus ayaa dhacay. Dhinaca kale, dad u dhashay wadanka Ruushka ayaa lagu laayay jasiiradda la yidhahdo Crimea oo 2014-kii dowladda wadanka Ruushka ay markaasi xoog ku qabsatay. Marka waxaa la leeyahay Ruushka dagaalka uu wado magaalooyin badan oo Kharkiv iyo magaalada kale iyana la yidhaahdo Kharkiv iyo Kiyef iyo Odessa iyo duqeymo culus ayaa ku soconaya. Weliba dagaalada bartamaha iyo koonfurta iyo waqooyiga dagaal culus ayaa Ukraine ka socda. Waa hagaag, waxay kusoo kor waan isla arki doonaa. Ciidanka Ukraine maalinba tan ka dambeysa waa sii jabayaan, rasaas la'aan iyo hub yaraan aad u baahsan ciidankaasi way ka cabanayaan. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aynu eegno, askar ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa lagu laayay wadanka Libnaan. Waxaana laleeyahay askartaas ee wadanka Serbia la yirahdo ayay u dhasheen. Waxaa jirta ciidamo Qaramada Midoobay ka socda oo xuduud beenaadka ama xuduudda Falastiin iyo Libnaan jooga iyo dhulka burcadda hadda ay xoogga ku haysato. Marka ciidankaas meesha jooga ujeedadooda waxay tahay 1978-dii ayaa la geeyay, 40 sana ay meesha joogaan. Muhiimadda ugu badan ee meesha loo geeyan waxay tahay inay dhexdhexaad u noqdaan dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato iyo xogaga gobonimo doonka ee reer Libnaan. Marka meesha looma geenin inay Libnaan iyo Falastiin iyo dadka muslimiinta ee meesha jooga inay u naxariistaan looma geenin, laakiin inaan Israa'iil la weerarin oo aan magaranaysa weerar lagu qaadin ayaa halkaasi loo geeyey. Laakiin maxaa laga faa'iiday? Waxaa la leeyahay nimankii shuftada ahaa ee burcad ah ayaa gantaale u dhiibay oo weerar ku qaaday, oo dhowr askari ayaa dhimatay, kuwo kalena waa dhaawac sida la leeyahay. Marka hawshaasna way adag tahay, Qaramada Midoobay aad bay u cambaaraynaysaa. Laakiin halkaasi waxaa joogay ciidamo ka socda Ruushka, Serbia, wadamo badan oo Qaramada Midoobay ka tirsanaya ciidamadooda ayaa jooga. Laakiin maxay habad joojinteedu ay taraysaa? War Qaramada Midoobay sideeda banaanba dadka madluumiinta ah unba iyaguna madluumiin ka dhigtaaye, waxba ninka daalimka kama qabato. Hadda Libnaan maalinkaas waa la duqeynayaa, saas loo cadaabayo, ciidanka shuftada taangiya ku socdaan, waxna ma oranayaan. Weliba waa markii labaad iyo markii saddexaad wey ayaa la leeyahay muddo 4 bilood ilaa 5 bilood gudahooda oo askar Qaramada Midoobey la laynayo, saldhigyadooda la weerarayo, diyaarado drones lagu garaacayo. Marka barnaamijkaas waxaa fulinaya ciidanka burcadda ah ee duulaanka ku ah koonfurta wadanka Libnaan ayaa fulinaya. Waa hagaag. Waa u imaan doonaa jasiiradda waxaa Maraykanka saldhigyadiisii ku dhacay iyo muuqaalo lasoo duubaya, laakiin jasiiradda la yidhahdo Taiwan waad la socotaan oo iyadana.
China ay qaati ka taagan tahay maalin kasta maraakiib dagaal iyo ciidan iyo diyaarado iyo balaayo iyadana saa loo duldhigayo, iyana wadnahay farta ku haysa, ma galabta lagu soo weeraraya mama. Laakiin barnaamij dheer oo ku saabsan jasiiradda Taiwan baan sameeyey, wuu soo socda haddii Ilaahay ka dhigo, gacanta lagu haya. Marka waxay diyaarisay marka ciidamo robeedyo ku saabsan, robot ah. Waxay leedahay marka haddii ugu yaraanta ciidanka lugta ay shaqay waayaan, waxay samaysay kumaan kun oo askari oo robeedyo ah oo la dagaalamo wadanka Ruushka ee wadanka Shiinaha haddii uu cagta soo dhigo wadankan jasiiradda la yidhaahdo Taiwan. Marka adduunyadii waxaa laleeyahay dagaalkii bani aadamkii waa laga guuraya hadda, wixii dhanba AI baa loo guurayaa, ciidankii waxaa laga dhigayaa robeedyo halkii ciidanka badan kaa khasaaran lahay. Laakiin robeedyadaas laftirkooda halis ah, teknolojiyada bay ku shaqaynayaan. Haddii teknolojiyadda robeedyadaas ay ku shaqaynayaan la dhaco ama la hakargarayo, la jabsado, adiga inta lagugu soo aadiya ayagaa dukum daakum kaa dhigaya. Marka mar walba wax bani aadan ka fiican lama helayo. Laakiin dowladaha qaarkood waxay leeyihiin ugu yaraan haddii la weeraro hataa bato laga dambiye ayay leeyihiin oo iska noqonayaan de caagag, haddii la rabo ha lagaa qaato, ha la xabsado, waxba culays kuma jiraan. Marka Taiwan marka iyana waxay isku diyaarinaysaa samaysashada tobanaan kun oo askari oo robeedya ah oo markaa wadankeeda ay ku difaacdo oo taangiye leh oo wax walba leh. Laakiin Ukraine ayaa sheegtay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay in saldhig military oo ciidanka Ruushka ay Ukraine ka qabsadeen in robeedyadaas intay ku weerartay, dabadeedna ciidanka Ukraine ay dib ula wareegeen oo ciidankii Ruushka si ba'an looga jebiyey weerarkaas, dagaalkaas oo taangiye iyo ciidan lugtaba isugu jireen oo robeedyo ay Ukraine samaysay qaadeen. Marka waxaad moodaa durbaba si tijaabaha in loo sameynayo, xaalkana waa adag yahay. Dowladda waddanka Shiinaha qaada qabowmaha qudheeda iyada iyo Ruushka bal waxaa laleeyahay malaayiin bay diyaarinayeen robeedyo ah. Meesha aad ciidan caadiga ka filaysidba, maadaama waxa robeedyo yihiin, 1 milyan oo askariyo robot ah lagugu soo dirayaa oo la hagayo, gantaalo laho, ordayo, baalo laho, drones laho, balaayo leh. Marka waxaa laleeyahay ciidamadii dhulka ee adduunyada muddo badan ku itaal sheegan jirtay hawshaas mar dhow waa la nasan doonaa, laakiin nimco kasta nusqaanteeda leh iyaguna waa halis haddii teknolojiyadaad ku isticmaalaysaa lagaa dhaco. Marka howlay halkaas maraysa waa hagaag. Dhinaca kale, shirkad la yidhaahdo Sor Atas la yidhaahdo oo caalami oo inta badan samaysa dayax gacmeedyada iyo waxa ka shaqayso ayaa sheeko cajiiba samaysay. Shirkadaas waxay samaysay satellite-yada iyo waxaasay ka shaqaysaa. Marka waxay dul tagtay saldhig wadanka Maraykanka uu ku leeyahay wadanka Kuwait ee maalmihii u dambeeyey sida yaabka le ay u duqeynaysay Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan. Shirkaddan waxaa la yidhahdaa Sol, waxaa la yidhahdaa Sor Atlas ayaa la yidhahdaa, Sor Atlas ayaa la yidhahdaa. Dayax gacmeed bay wadataa, waxay ka shaqaysaa maabkii waa noocaasa ayay ka shaqaysaa. Marka Sor Atlas marka waxay leedahay, waxay soo bandhigtay saldhigyadii wadanka Maraykanka Kuwait ku lahaa, goobihii ciidanka, goobihii kaydka, goobihii shidaalka, qolalkii saraakiisha. Yacni weeraradii Iiraan ee saldhigyadii Kuwait ku qaaday, sida sawirkan ka muuqanaysa, yacni can bikrati abihim saldhigii cirka ee la oran jiray Cali Saliim la oran jiray ee ku yeelay Kuwait ee dowladda waddanka Maraykanku ay lahayd, bas waxaa laleeyahay dib in loo burburiyo oo dib in loo dhiso mooyaane saldhigaasi rajo damba male. Maxaa yeelay meel kasta oo muhiim ahaa, meelihii diyaaradaha degayeen, qolalkii saraakiisha, qolalkii kaydka, qaybta teknolojiyadda, waaxdii raadaalada, waxaas oo dhan inta la isku duldhigay ayaa dukum daakum laga dhigay. Weliba muuqaalkan hadda muuqanaya oo jariiradda la yidhaahdo The Middle East Eye ay baahinayso oo waxa lala yaabay. Warniyo Iiraaniyiintu waa mucjizo. Show waxay dowladda waddanka Maraykanka la qaylinayaan oo ciidamadoodu la qaylinayaan, show saldhigii saana loo galay. Waxaase kaaga sii daran ceebta ay dhex fadhiyaan taliska dhexe ciidanka waddanka Maraykanka. Waxay yidhaahdeen afartii weerar ee dowladda waddanka Iiraan soo qaaday dhammaantood waa fashilinay, mid ka mid a sooma gaarin garoonkeena, waxba kama jiraan. Allow nimanku been badana, war wuxma ibliis baa. Haddee saldhiggii oo dhan waa meel madow iyo meel burburtay oo dhulka la dhigay weeye. Gantaalada Iiraan dee waa Sijiil iyo Kharmushahr afar iyo haddee Labakure, Qaasim Sulaymaan iyo Camaad baa lagu garaacay, balaas diyaarado drones ah. Marka waxaa laleeyahay saldhiggan muuqaalka ka muuqanaya haddaa aragtaan, The Middle East Eye ayaa daabacaysa, laakiin dayax gacmeedyadan waxaa qaaday hay-adda la yirahdo ama shirkadda la yidhaahdo Sor Atlas ayaa qaaday. Wallaahi bismillah, saldhiggaasi intuu la eg yahay meel kasta tolow yaa u sheegay goobtii ciidamada, talisiyadii, qaybtii teknolojiyadda, waaxdii raadaalada, qolalkii saraakiisha, meeshii hubka kaydka, wixii oo dhan waxaa lagu leeyahay Dukum daakum, saldhigaas ciidan damboo joogi karaa ma jiro sida la leeyahay. Marka Arbacadii waa la duqeeyey, Talaadadeedi waa la duqeeyey iyo Isniintii ma aqaane, dukum daakum ayaa laga dhigay, ceeb ayaa ka dhalatay. Muuqaalka saldhigaasi laga soo bandhigay waa muuqaal aad argagax u leh oo adigu laftirkaada leeyahay warniyo Iiraan waa imtixaan show. War ciidanka ilaalada kacaanka, war nimanka Xarasu Thawri la yidhahdo waa mucjiso. Ilaan bilaash uma qaylinayaan Imaaraadka Carabta iyo haddii laba ku roo yahay ciidamada Maraykanka. Ilaan waxaa la leeyahay khubaradii Ameerikaanku af labadiisa ay dhawaaqayaan. Bal isla ciidanka ilaalada kacaanka saldhigan waxay sheegeen inay ku dileen ilaa iyo 100 askari inay ku dileen oo dad badan oo kale ku dhinteen. Waxaa kaaga daran, dabcan hadda diyaarada ma muuqdaan, laakiin meelihii ay diyaaradaha fariisan jireen iyo qolalkii nasiyada iyo taliska ciidamada laga xukumayey iyo raadaalada iyo waaxdii hubka iyo saldhigan in la dudumiyo oo mar kale dhismihiisi dib loo bilaabo mooyaane waxba kama jiraan hadda sida muuqaalkan ay ka muuqanayso. Marka gantaalada Iiraan inta badan waxaa la wariyaa, yacni qaar baa magaalooyin dumiya, magaalooyin hadda Talaabiib iyo Caka iyo Yaafa iyo warbaahinta inay sawiraan looma ogolo. Maxaa yeelay magaalada la yidhahdo Talaabiib, weliba Talaabiib Alkubra qaybta la yidhaahdo, kala bar magaalada dhulka la dhigay. Marka hadda ilaa hadda warbaahinta maamulka shuftada ah hal muuqaal kama duubi kartaan baa la yidhi. Marka waa la haaqaya, haaqid baa ku socota. Maxaa yeelay de magaalooyinkaas waa burbureen, yani Birsabca iyo Talaabiib iyo Xayfa iyo Caka iyo waxaa laleeyahay siday noqdeen waxay u ekaadeen magaalada Gaza oo kale ayay u ekaadeen. Waana sababta ilaa iyo hadda warbaahinta looga diiday in muuqaalo ay kasoo diyaariyaan. Marka alaa taxaal waxaa laleeyahay saldhigyadii wadanka Maraykanku ku lahaa gobolka Bariga Dhexe asalaamu calaykum bay noqdeen, aad bay u liitaan. Waa hagaag. Iiraan marka waxay leedahay dayaxa gacmeedyadan, yani saldhigyadan waa horeyba fiirsatayba, meeshu askarta hurdaan, meeshu wax lagu sameeyo, talisiyada, waxoo dhan waa horey la wareegtay. Waa hagaag. Waan isla arki doona Kuweyn af labadiis bay dhawaaqaysaa. Weerarkii Khamiistii la qaadayna, Arbacadii la qaadayna, 60 qof baa ku dhaawacantay, dhowr qofna waa ku dhinteen. Khasaarihiisu waa isa soo taraya. Garoonka caalamiga ah ee Kuwait laftirkiisa inuu dib u shaqeeyo waxaa laleeyahay bilooyin ayay qaadan kartaa marka loo eego khasaaraha gaaray gudaha garoonka. Marka cid kastoo Iiraan u degdeglay lahayd cashara loo dhigay. Kuwait iyo Imaaraadka iyo Baxreen kumaba jiraan iyo Sacuudi Carabiya. Marka ciddii Iiraan la dagaalamaysaa gacmaha bur laguma sitee, ha la soo sii daaya Iiraan leedahay. Hagaag. Dhinaca kale dowladda waddanka Ruushka qorshe cajiib ayay wadaa. Ruushka waxaa laleeyahay da'da carruurta wax laga bedelaya. Waxay ku tusaysaa arrintan sida dowladda waddanka Ruushka ay dagaal ugu diyaar garowday. Ruushku wuxuu ku leeyahay qof kasta oo 12 sano jira wixii hadda ka dambeeya shaqaa loo dirayaaba. Caruur waxa la yidhahdaa ma jirto. 12 wixii ka yar waa caruur, laakiin qof marba haddii 12 da'diisu ay gaarto waa la shaqaalaysiinayaa, shaqaa loo yeelayaa. Weliba dagaalada markii ay dhacaan oo wadanka Ruushku dagaal galo, waxaa laleeyahay caruur wax la yidhahdaa ma jirtoba. Ninka 12 ay da'diisi gaarto ama da'diisu ay gaarto shaqaala laga dhigayaa, warshadaha la geynayaa, ciidanka lagu darayaa, hubbaa la siinayaa, warshadaha la geynayaa, ciidanku biyaha u qaadayaa, dhakhaatiir baa laga dhigayaa. Waxaasay ma jiraan sida la leeyahay. Marka qof kasta oo da'diisu ay 12 sano gaartay Ruushka marka la joogo shaqo waa loo dhiibi karaa sida la leeyahay. Ma garanaysa? Hadda ogow, marka arrinta Ruushka waxay ka wadaan dagaal culus bay u diyaar garoobayaan oo dagaal weyna. Marka weliba waxaa la yidhi time of war ayaa la yidhi. Dagaalada soo socda markay bilowdaan dhammaan 12 sano wixii jiro caruur looma aqoonsan doono, mas-uuliyiin baa loo aqoonsan doonaa, shaqooyinka loo dhiibayaa, wasaaradaha loo dhiibayaa, meelaha dadka dhalinyarada ah ee xoogga leh shaqooyinka ka tageen oo dhan, ama ciidan ha noqoto ama ciidanka keedka ha noqoto, yacni meelaha shaqadaas dadkaas ay banaayeen oo dhan caruurtaasaa loo dhiibaya, waa lagu kontaroolaya. Wax caruur la yidhahdaa ma jirto ayay leedahay dowladda waddanka Ruushka. Maxaa yeelay xilli dagaal ayaa la galay. Marka waxaynu ku tusaysaa sida dowladda waddanka Ruushka ay u diyaar garowday. Waa hagaag. Xogaga gobonimo doonka reer Libnaan hubka dhig ayaa la yidhi si xabadda ladinkaga joojiyo. Iyaguna waxaasi waa yidhahdeen waxba kama jiraan, hubkeen intaan noolnahay ma dhigayne, ninkii dagaal diyaar laah meedaanka ciidana gacmaha ma haysato. Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha iyo Ruushka dagaal bay diyaarinayaan. Kuuriyada Waqooyina barnaamij gaar ayaan ka sameeyey, iyadana nuclear iyo balaaye daboolka ka soo qaadaysaa. Ciidanka Maraykanka ee jooga Aasiyada fog, weliba bariga ilaa iyo koonfurta wadanka Shiinaha ama badda Shiinaha, iyaguna halis ayay wajahayaan. Dagaalo ayaa meel walba dab ayaa laga shiday, qiiq ayaa baxay. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibada iyo dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.